Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharkii sagaalaad ee barashada luqadda Sawaaxiliga. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa salaamu za Kiswahili. Salaamu za Kiswahili. Salaamu waa un salaan, salaamaha Kiswahiliga. Marka salaamu za Kiswahili waa salaamaha Kiswahiliga. Horey ayaan usoo qaadanay, halkan dib ayaan ugu elan doonaa anaga oo mid walbo aan ka bixinayno jawaabteeda. Halkan waxaan ku qaadan doonaa swali oo ah su-aal iyo majibu oo ah jawaabo. Swali waa su-aal, majibuna waa jawaabo. Marka haddii lagu dhaho habari, habari, waxaad ku jawaabaysaa nzuri, nzuri. Habari gani, habari gani. Salama, salama. Habari yako, habari yako, habari yako. Njema, njema. Habari yako, habari yako, habari yako. Si mbaya, si mbaya, si mbaya. Habari ya leo, habari ya leo. Safi, nzuri, salama. Habari za asubuhi, habari za asubuhi, habari za asubuhi. Habari za jioni, habari za jioni. Marka waxyaalahan oo dhan horey ayaan usoo baranay. Habari waa war mise see tahay. Marka halkan waxaan u qaadanaynaa habari haddii lagu dhaho waa see tahay. Habari haddii lagu dhaho see tahay. Nzuri, fiican mise waan fiicanahay. Habari gani waa isla see tahay, horey ayaan usoo baranay. Waxaad ku jawaabaysaa salama, nabad, mise waxaad kaloo dhihi kartaa nzuri, fiican waad ku jawaabi kartaa. Habari yako waa isla see tahay. Njema waa un fiican mise waan fiicanahay. Waxaad kaloo dhihi kartaa salama, waad dhihi kartaa nabad, mise nzuri oo ah fiican. Habari yako haddii lagu dhaho waxaad kaloo ku jawaabi kartaa si mbaya, si mbaya, si mbaya, ma xumo. Mbaya waa xun, si ma xumo. Marka si mbaya haddii aan dhahno ma xumo. Habari ya leo, leo horey aan usoo baranay waa maanta. Habari ya leo, maalin wanaagsan. Waxaad ku jawaabi kartaa safi, waa un fiican. Safi waxaa la dhahaa waa nadiif. Maalintayda waa nadiif, micnaheedu waa maalintayda way fiican tahay. Mise waxaad dhihi kartaa nzuri, fiican, mise waxaad ku jawaabi kartaa salama oo ah nabad. Habari ya leo, maalin wanaagsan. Safi, nzuri, salama. Habari za asubuhi, habari za asubuhi, subax wanaagsan. Marka subax wanaagsan haddii lagu dhaho waxaad ku jawaabaysaa, waa taqaanaa, waxaad ku jawaabi kartaa nzuri, salama, njema, mise si mbaya. Habari za jioni, habari za jioni. Jioni horey aan usoo baranay waa fiid. Marka fiid wanaagsan haddii lagu dhaho waxaad ku jawaabi kartaa safi, nzuri, salama, njema, si mbaya. Marka jawaabahan oo dhan waad adeegsan kartaa oo waad isticmaali kartaa. Habari za mchana, habari za mchana, duhur wanaagsan. Habari za mchana, duhur wanaagsan. Duhur wanaagsan haddii lagu dhaho waxaad ku jawaabi kartaa nzuri, fiican. Habari za usiku, habari za usiku, habari za usiku, habeen wanaagsan. Marka waxaad ku jawaabi kartaa salama mise nzuri. Habari za familia, habari za familia, habari za familia. Familia horey ayaan usoo baranay waa qoys. Marka qoyska ka waran, waxaad ku jawaabi kartaa njema, fiican, mise salama, nabad, mise nzuri, fiican. Marka intaan Jawaabood waa un isku mid, waad adeegsan kartaa. Habari za kaka, habari za kaka, walaalkaaga ka waran. Si mbaya, ma xumo, yacni wuu fiican yahay. Mise waxaad dhihi kartaa njema, wuu fiican yahay. Salama, wuu nabad qabaa. Nzuri, wuu fiican yahay. Marka jawaabaha oo isku mid, sida aan horey u sheegay, waad adeegsan kartaa dhammaantood. Habari za dada, habari za dada, waxaad dhihi kartaa safi, way fiican tahay. Safi, way fiican tahay. Habari za chuo, habari za chuo, jaamacadda ka waran. Chuo waa jaamacad, horey aan usoo baranay. Habari za chuo, jaamacadda ka waran. Nzuri, way fiican tahay mise waa un fiican. Habari za kazi, habari za kazi, kazi waa shaqo. Habari za kazi, shaqada ka waran. Nzuri, fiican mise way fiican tahay. Habari za kazi, shaqada ka waran. Nzuri, way fiican tahay. Habari za rafiki, habari za rafiki, saaxiibka ka waran. Habari za rafiki, saaxiibka ka waran. Marka waxaad ku jawaabi kartaa nzuri, safi, njema, salama iyo wixii la mid ah. Habari za nyumbani, habari za nyumbani, xaafadda ka waran. Marka jawaabta waa nzuri mise salama waad dhihi kartaa. Hajambo, hajambo, hajambo waa siduu yahay mise sidee bay tahay. Waa un hajambo, wuu fiican yahay mise way fiican tahay. Hawajambo, hawajambo, sidee yihiin? Waxaad ku jawaabaysaa hawajambo, way fiican yihiin. Hamjambo, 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 sidee tihiin? Waxaad ku jawaabaysaa hatujambo, hatujambo, waanu fiicannahay. Shikamoo, shikamoo, shikamoo waa un salaan xishmo leh oo loo adeegsado dadka kaa waaweyn. Marka haddii aad u tagtid ayeeyda iyo awowga iyo dadkaas kaa waaweyn, haddii aad u tagtid, waxaad ku salaamaysaa shikamoo. Marka ayagana waxay kugu jawaabayaan marahaba, marahaba, marahaba. Adigana haddii lagugu salaamo shikamoo, tusaale cunug yar oo ma aragtay oo gabadhaada ay dhashay mise wiilkaaga uu dhalay ayaa kuu imaaday, wuxuu ku dhahay shikamoo, adigana waxaad ugu jawaabaysaa marahaba, marahaba. Kwaheri, kwaheri, kwaheri waa nabadgelyo, horey aan usoo baranay. Haddii aan dad badan macsalaameynayno, waxaan leenahay kwaherini, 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 nabadgelyo. Marka kwaheri waa nabadgelyo, kwaherinina waa un nabadgelyo. Waxay ku kala duwan yihiin, kwaheri waxaa loo adeegsadaa hal qof oo keliya, kwaherinina waxaa loo adeegsadaa dad badan markaad macsalaameynayso. Waxaan rajaynayaa casharka inaad fahantay oo ereyadana dhammaan ay ahaayeen ereyadii aan horey usoo baranay oo aan idinku adkaan doonin insha Allah. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.